Horta marka hore waxaa la dhahaa man laa yamlik laa yucdi. Qofaan waxba lahayn waxba dhiibo. Laakiin Ethiopia marka aniga, this is my analyze, this is my analyze. Markaan leeyahay waxaan ujeedaa macnaha waa aniga aragtideyda. Horta Muuse Biixi inuu og yahay iyo inaanu ogeyn ma kala sheegi karo, laakiin hadduu og yahana waa og yahay, haddii aanu ogeynna anaa u sheegaya, hadduu rabana inta u tagaan u sharaxi karaa. Horta Gooja Cadde Muuse Biixi waxaa ku jibiyey Etoobiya. Muuse hadduu og yahay waa og yahay, hadduu nin ogeynna
Si fiican.
Etoobiya horta ku jibisay. Haddana haddii uusan sidaan ay rabaan ouna yeelin, Booramay kusoo jebinayaan.
Waxaad ula jeedaa sida ay rabaan
Hadduuna yeelin Booramay Booramay kusoo jebinayaan.
Noo jilci.
Maxay saas u samaynayaan? Waa marka waayo oo Gooja Caddana loogu jibiyey oo Booramana loogu soo jebinaa. Waxaa loogu soo jebinaa Abiy Axmed ayaa gudaha Etoobiya kor loo hayaa oo dabaa ku shidan. Heshiiskii ou la galay Tigray waa socolayahay in la dhammaystiro, sababtoo ah ciidamada Etoobiya, ciidamada Eritrea in laga saaro Etoobiya oo ay gobolka Tigray ku jiraan ayaa heshiiska ka mid ahaa. Ciidamadii Tigray, ciidamadii Etoobiya inay ka baxaan Tigray waa diideen.
Marka cabsi baa jirta.
Cabsiyaa jirta. Number two, waxaa kaloo jirta sida hadda wararku leeyihiin, nimankan dagaalamaya oo ama Axmaarada leh ama Oromada leh, hubka waxay ka helowhayaan dhinaca Eritrea. Waxaa taala marka haddii Abiy ouna heshiiskii Tigray dhammaystiri karin, Axmaarana ku kacsan tahay, Oromada galbeedna ku kacsan tahay, dadka wuxuu rabaa inuu u sameeyo laba kacleyntii kacaanka wax u eg, political maneuver, macnaha dhoolatus siyaasadeed oo markaan uu leeyahay badan idiin keenaa, badan idinkugu maqanaa, yacni nin oo haliyey ah.
Marka waa inuu fagaaro kala shidaa.
Waa inuu falaar kala shido, waa inuu dadka filim kale u shido waaye. Marka ninka la dhahayo Muuse Biixi dabkaas labada geesna waa looga shiday. Midda kale doorashadiiu qaba waayey, waktigiyaa ka dhammaaday, SSC yaa go'day oo mataqaanaa Gooja Cadde marada kaga furtay. Waxaa loo fuulay beerta buurta Gacan Libaaxaa loo fuulay oo odayaal beeleedyo ay kasoo dejiyeen. Wixii oo dhan ayaa ku baaba'ay, dhaqaalihiyaa dumay. Haddaad la socotay, haddii kale maalin shalay maadorad waxaan fiirsaday ninkii rugta ganacsiga ee Somaliland madaxda ka ahaa jiroo sharaxaya oo dhahaya dhaqaalihii waa dumay, arigii ka bixi jiray Berbera ka bixi jiray oo ka imaan jiray Soomaalidan kale laga qaadi jiray oo suuqi saylada ariga ee Hargeysa ee Burco waa xirantay. Mataqaanaa ganacsigii kaleeto ka jiray Boosaaso iyo meesha ayaa horgubi jirtay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya marka la aada Wajaale, iyaduna waa xirantay oo ganacsi kama socdo. Marka sababta waxay tahay Etoobiya haddii ay bad doonayso, Somaliland bad kama rabto. Sababta waxay tahay dekadda laga furay ee xuduudda meel u dhow Lowi Cadda u dhow oo Jabuuti meesha nooga soo xigta ah ayaa dekad laga furay oo tareenno ku shaqaynaysa. Alaabta sida loo soo qaadaa la qaadaa, waxaa la geynaya Dirdhabe. Dirdhaba alaab laga kataaba maba u baahnaba dekada Berbera, maba u baahna Itoobiyaanku, maba u baahna Itoobiyaanku. Hadday dekad u baahan yihiin Itoobiyaanku, waxay noqonaysaa koonfurta Soomaaliya ama Baraawe ama Kismaayo ay dekad uga baahan yihiin, ama waxay uga baahnaa karaan Hobyo ama midda Garcad ay u baahnaa karaan. Ee umaba baahnaba dekada Boosaasana, uma baahna Etoobiya, dekada Berberana uma baahna, liannu dekada Berbera agteeda waxaa laga sameeyey midda Looga Cadda iyo Jabuuti inta udhexaysa dhexdeeda ku jirtaa yaa wixii shaqadii ay qaba lahayd Berbere qabanayso, haddaba lama isticmaalo. Marka dhaqaaliba ka baaba'ay. Marka arrinkan marka wuxuu yahay Muusena cariiriyaa heesta, doorashow qaba waaye, meel kastaa looga kacay. Beesha dhexe dhexdeeda, beesha dhexe nafsadeeda waxay leedahay beel dhexay leedahay, beel dhexay leedahay, beesha dhexe nafsadeeda, beesheeda dhexe way kacsan tahay, dowladdii ma taageersana. Dowladdii waxaa laga dhigay, waxaa la leeyahay beesha dhexe, beesheeda dhexe.
Waxay leeyihiin haddaan anaga naloo dhiibin markaan, macnaha ma jirto.
Marka hadafka
Fiiri, jeegaanti aa filimka lagu fahmay. Jeegaanti filimka markii lagu fahmay, beesha dhexe, beeshada dhexe waxay leeyihiin anaga haddaan naloo dhiibin meesha waa lagu kala tegaa. Marka Muuse gudahana waa ka karsan yahay oo beesha dhexe, beesheeda dhexe ayaa karkarinaysa. Khaatumana intay ay uga shidan tahay, intana Owdalaa ka soo socota. Doorashadii waa qaba waaye, wixii oo dhan waa dhaqaalihii waa dumay, ciidanki waa dumay, image ahaan waa dumay. Muuse marka asagana wuxuu rabaa dadka filim uu u dhigo, Abiina wuxuu rabaa dadka filim uu u dhigo.
Hadalkaaga nuxurkiisu labada ninba gudaha looga kacsan yahay si markay dabka isuga damiyaan.
Haa, marka labada ninba, Abiina waxaa dan ugu jirtaa inuu dadka u sheego dekadaan idiin keenay, Biixina waxaa dan ugu jirtaa inuu dadka u sheego aqoonsigaan idiin keenay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.